Laakiin waxaan wax qoran buu ahaa, nin carab buu ka qornaa, laakiin boqorka ducadiisuna waa isaaciday. Marka boqorow, anigu waan arkay ducadaadu inay kacayso. Waxaan kaa codsanaynaa in aad shacabka Soomaaliyeed maanta rafaadka iyo dhibta haysata waad ujeedaa inaad u ducaysid meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, meel kasta ay joogaan aad u ducaysid.
Marka hore waa ku soo dhowaynaynaa, inta xurmo iyo qiimo aad leedahay oo istaaheshid baan kugu soo dhowaynaynaa marka hore. Marka labaad waxaanu kaaga mahadnaqaynaa kaagana kuguna hambalyaynaynaa wax badan oo dhulkii ka jiray ama daba badan oo aad u kululaa oo aad soo bakhtiisay oo aad isku hawshay, Ilaahayna kugu geelay oo kugu asturay, ay ka mid ahaayeen dababkii Karkaar iyo gobolka Bari ka baxayey wax ka qabashadiis iyo nabadayntii. Kii ugu xanuunka badnaayoo anigu deegaankan weliba ka soo jeedo ahaayoo aad biyo khayr qaba ku shubtay oo Taleex oo Ilaahay bakhtiiyey si fiicanna u damay oo maasha Allah guul ku soo dhammaaday, iyo kii hawdka koonfurta Sool oo aad tagtay isagana wax badan ka soo dejis kana soo qabatay.
Boqor, hadal kale ma furna, soo dhowow dalka, ku soo dhowow gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waa ogsoonaha annaga boqor Soomaaliyeed baa tahay. Shaqada aad dalka ka haysid, aan gaar ahaan aan Puntland ka hayno, Soomaaliya oo dhan aa u qabatane, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay. Waxaa noo tahay role model dhalinyaro haddaan nahay, weli dhalinyarada xildhibaanada ah ee dowladda ku jirta, waanu kugu faannaa.
Waxaan aada u soo dhoweynaynaa runtii isxilqaamidda iyo runtii dadaalka ay muujiyeen xildhibaanada labada aqal oo senatarada iyo xildhibaanada isugu jira iyo wasiirada, oo iyaga laftirkooda haddii xildhibaan aan ka marnayn, martiqaadka ay u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad baan uga mahad celinaynaa, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waxa weeye maantay gogasha iyo martiqaadka ay boqorka u fidiyeen, iyagoo weliba dee in badan oo dee kasii horreysana casumaado kala duwan ay sidaas si leeg ay ugu sameynayeen boqorka gaargaar iyo si guudguudba.
Waxaan magaciina iyo maamuuskiina kusoo dhaweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Falitafadal boqor.
Arrimaha kaleeto dee annaga waajib ay nagu tahay inaan dib u heshiisiinta iyo xilkana saaranba ah inaanu dadkayagii hawshiina loo igmaday waaye. Dadka Soomaalidu guud ahaan dhaqankeedu waa isku mid. Geedka hoostiisaa la wada fadhiisan jiray oo markii laba arda ama isku dhacdo ama laba qoys isku dhacdo ama muxuu ahay haddee iyaga xallin jiray, waxooda iyagaa dhammaysan jiray. Cid kaleetoo dabadda uga timaada ama muxuu ahay meelo kale ka timaada howlahaas uma xallin jirin. Inaanu tii sii wadno waa arrin waajiba.